Walaalayaalow, waxaa labadan beri socday waa jilliin ee ma aha dhab. YouTube-kii naga damay baan rabnaa inaan ku kala kacsanno.
Amiira oo anay asxaab nahay, ayadoo fadhiga jiifta, habeen fadhiga hurda, waxaa daba guray ninka la yidhaahdo Saxaaf. Waa dumaashigeeda dowgaaw walaasheed qaba ayaa wuxuu daba gurayaa Saxaaf. Dabagur maxaa u taqaanaan marka? Dad badan aan fahmi karin. Dabagur waa qof jiifo aad isleedahay ka qaada advantage mase as leedahay taataabo. Si fiican u dhegeyso. Saxaaf ayaa wuxuu daba gurayaa Amiira. Amiira way xanaaqday, way isku dhaceen.
Amiiro ninkeedii hore, ninkii Isaaq, Isaaqu been ma sheegaan, Isaaqu been ma sheegaan. Amiire ninkeedii wuxuu noo sheegayey run buu ahaa. Ilaahay iimaankaa ka qaade. Amiire ninkeedii wuxuu annaga noo sheegayey run bay ahayd. Balabku degtay. War wax wada rifan iyo lifana, wada uqdadaysan, wada xanuunsan, iswada kufsanaya, iska wada ballaadhinaya baa Malaysiya deggan. Dadka Malaysiya deggan oo dhan shaashadda isu garaacaan. Qorraxdu markay dhacdo unbaad maqli wuu hurdaysan yahay. 40 jir lagu leeyahay wuu jiifaayo, guri naa kale ay leedahay sii gelaya. Ninkan Saxaaf la leeyahay ee iimaan kale wuu jiifaa baa lagu leeyahay. Guriga Amiiruu gelayaa, guriga Amiire ayuu gurguurad ku gelayaa, wuu jiifaa baa lagu leeyahay, waa loo sharciyeeyaba.
Isha Casiis camal lagu qaadaa ceebkaaga was naga tag. 40 sii gaaraysaa mogtahay.
Fiir hada horta waxaas
Okay, sorry, sorry, hay, sorry, hay.
Siyaasad u dhehaysa.
Runa umaleeyaa haddii umaleeyaa maxaa ka galay?
Wallahi inaan 30 xataa gelin.
Astaghfirullah, kan waa la qaadaa wallahi inaan soo gelin.
Qaado.
Astaghfir, daacada u hadlaysaa dad.
Daacada u hadlooya.
Ilaahay wajigiis.
Ilaahay wajigiisa.
Ciisha Casiis camal lagu qaadaa balan Ilaahay waa annagoo ku daraa wallah. Waa Isha Casiis camal lagu qaadaa ceebkaaga was naga tag.
Musdalifo waxay og tahay nin khaniis ah oo social media ku jiro oo caan ah ee og tahay oo Malaysia dhex fadhiyo waqti xaadirkan. Anoo tii kasii yaaban oo dhahayo, talow waa kee ninkan khaniiska la leeyahay ee Malaysia dhex fadhiyo oo dadkana ogyihiin la dhabo nacalaa dhalay masiibo Allah ku riday. Anoo yaaban Musdalifa weliba caddeyntiisa sii haysaa lii dhahay. Yaah aan dhahay, anoo sii naxsan oo sii wareersan waxaa la yidhi Musdalifo caddeyn kale haysaa. Maxay tahay caddeynta kale haysa? Waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, gabar caan ah saddex ninaa lagu kufsadaa la dhahay. Gabar caan oo Malaysia dhex joogto oo Malaysia dhex fadhiso saddex nin aa lagu kufsaday. Yah, gabar caan ah oo Malaysia joogto saddex nin aa lagu kufsaday. Haa, gabar social media may ku jirtaa? Haa. Saddexda nin kufsatay social media ma isticmaalaan? Haa. Malakasaa? Haa. Hebel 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 la dhihi karaa, laakiin weli waa la aaminsan yahay. Laakiin xogtaas ani waxaa la yidhaha jeceelow ka ahaan, maadaama jeceelow tahay waxba kaama qarin karna, waa kuu soo direynaa. Ma hubo ninka khaniiska la leeyahay horta waa liisii hor diray. Aniga waxaan qariya ma hayo walaalayaal, wax ma qariyo. Ninka khaniiska la leeyahay waa liisoo diray. Hebelka khaniiska la leeyahay ee Malaysia dhex fadhiyo ee caanka waa leeyahay, ma qof kalaa, ma dadkan qofkay sheegaya, ma qof kalaa? Nin kale xog kalena waa liisoo diray. Ninka khaniiska la leeyahay horta ninkan waa Yelaxo waa la lahaa. Akoonkiisana deactive u diray, asiga dhanba hawadu ka bixiyey. Waa ku daay. Yelaxow haddaa qortid waa kanaa wejigiisa kusoo baxaya. Xuseen Yelaxow Allah, Xuseen Yelaxow Allah. Ninkaa Malaysia dhex fadhiyaa waxaa la dhahay waa khaniis. Ninka la sheegaya kan waaya lagu dhahay, laakiin imase soo dirin Kaafisa Daauud weli, laakiin dad kalaa iisoo dirin. Waxay dhahay ninka khaniiska laleeyahay kan miya? Because ninkan keliya lagu ogyahay khaniisnimo, wuxuuna dhex fadhiyaa Malaysia. Adkaata oo fogaata. Xuseen Yelaxow Allah akoonkiisa xataa fiiri, hawadu ka bixiyey, waa ku qayiliyey sida lagu sheegay. Akoonkiisna waa kaas, hawadu ka bixiyey. Xuseen Yelaxow haddaa qortid fiidiyoyaal dad ay ku taagareeyeen la arkay qaybta taakinka markii akoonkiisa lagu taagaray aa ku dhufatid, akoonkiisa hawadu ka maqan yahay. Xuseen Yelaxow waa la dhahaa walaalayaalow, sidaasaa maqlay. Maruna ma beena ma aqaani, ma dambaabi kari. Maruna ma beena ma aqaani, laakiin xogta liisoo horsiiyi waay. Aniga qof inaan ku dambaab maro mogtahay, runtaan sheegay. Ma fahmaysiin? Ninka aan soo maqlay ninkaas waay. The second arrin kalaa idiin haya. Qoftii ahayd Tiinaa Farey, Tiinaa Farey Snapchatkeeda qoraal kusoo qortay.
Kaa raaligeliya haddana waan kaa
Qolkaaga muxuu ii sheegay?
Dusha la iga sii, anaa raadinay, anaa raadinay, dusha la iga sii.
Hal mar, Saxaaf iyo Amiiro iyo arrinka caydan usoo galay aniga ee dusha layga.
Malaysia ma kaamirada horteeda mise kaamirada gadaasheeda, guys?
Haye, kaamira gadaasha.
Kaamirada horteeda.
Gadaasheeda.
Dadka kaamirada horteeda dad wanaagsan waa, kaamirada gadaasheeda waxaa arkay mise waxaa maqlay inaa wallahi ani hadda meesha wixii ka dhacay iyo waxaa arkay waxaa maqlay ka hadlo kaafisoy umaanan bareerin, maanan u qasdin, maanan iga soo goyn ina adeer wax walbo hadday madaxii kugu dhaceen iyo wax walbo kusoo gaaray waana kaa raaligeliya haddana waan kaa
Qolkaaga muxuu ii sheegay?
Ya.
Maya, aniga abaay macaanto.
Wuxuu dhahay Qooqaaga hadaati wuxuu dhahay, fiiri, Ilaahay saaxiibkii kheyr ha siiyo, qooqaaga hadaati wuxuu dhahay sheekadan waxay ka bilaabatuu yidhi Malaysia, waxayna sii aaday Kenya, Kenyadiyo socoto iidaa ku imaanaysuu dhahay.
Yaa tahay.
Waatana Kenyadiyo socoto iidaa ii timaada, waa Musdelifo. Walaa waa runtiis.
Naar, naar.
Musdelifo wax badan inay ogtahay hadda la ogaan waa ani.
Naar, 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 naar. Naar naar naar, meeg caadi la isku qaadan walaa iga balaarin dharka dhaashadaanka iska dhaara.
Okay. Mustalifo ina adeer.
Waraa inaa shiida ma rabin haddaan war sheeg sheego hadlo inaa shiidaa ka baqa.
Caddeynna way haysaa lagu dhahay.
Jeceelow, jeceelow, warka badan waa lagu siiyey.
Jacaylow, mid baan kuu sheegay. Mustalifo naagta la yiraahdo, ninka Maleeshiyo caanka ah ee qaniiska ah way ogtahay.
Way ogtahay, kow.
Ganacsada futadiisa ku jooga TikToka, futadiisa dhiibto, way ogtahay.
Waana qof caano la yaqaano.
Waa qof
Kaafise waa xanuunsanaa ninka khaniiska.
jira way aaminsan tihiin, kow.
Kow waa fahmay.
Ninka khaniiska magacii?
Sidoo kale Mustalifa waxay og tahay gabadha saddexda nin oo caana lagu kufsaday.
Hal mar sug, sug, sug. Gabadha caan miyaa marka?
Waa caan, caan dhalay.
Gabadhana waa caan, saddexda nin kofsatana waa caan.
Waa caan.
Waa la aamusan yahay, laakiin arrinkaas weli banaanka lama keenin. Musdalifa.
Yaa ka hadlay? Yaa ka hadlay? Yaa ka hadlay? Mustalif way ogtahay, may ka hadasha arrinka?
Labo.
Aniga waa cabsanaa, wadankaan joogaaya.
Haye, labo, maxaa kale?
Anigana waa xishoonaa.
Mustalif waxay ogtahay sidoo kaleento. Mustalif waxay og tahay waxa nolol iyo wax kale waxa Maleeshiya ka jira. Mustalif way og tahay maalina ayaan loo sheegay oo shalay dhigatay oo biis ku shubtay, ay dhamaysatay, cadaymihii loo diray teleefonkeeday ku jiraan wixii cadayna, wixii dhamaystiran.
War dadkaasoo ma ila soo aniga? Haye.
Dadka Maleeshiya jooga waa yuhuud number one. Hadday yuhuudi jirto waa ayagay ka bilaabataa, ayagayna ku dhamaataa. Ani meeshaan Maleeshiyo cayda iyo Amiiro iyo maxaa la yidhahaa afartoo qofood oo kaleentood waa iska macquul, laakiin inta kaleento dadaan ogahay oo youtuber xitaa ahaynin oo waxaa jiraan sixirka kaaga soo dul xitaa Maleeshiyo, acuudu billahi min shaytaan.
Haye.
Kuma jiro ani arrinkaas. Macsalaama ani.
Warka isii wad, warka isii wad. Adiga wax xog dhahaysa.
Ani arrinka oo waxaan usoo galay
Dusha la iga sii, anaa raadinay, anaa raadinay, dusha la iga sii.
Hal mar, Saxaaf iyo Amiiro iyo arrinka caydan usoo galay aniga ee dusha layga.
Malaysia ma kaamira.